Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Laba qodob ayaan barnaamijkayga kusoo koobaya. Qodobka koowaad, dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Mandheera, kuwaas oo lagaga soo horjeedo joogitaanka Mandheera ciidanka Jubbaland. Sidoo kale guddoomiyihii gobolka Mandheera ayaa hadlay, wuxuuna fariin u diray madaxweynaha dowladda Kenya, isagoo ku amray in 24-ka saac ee soo socda in ciidamada Jubbaland ee degan BB1 laga saaro oo dib loogu celiyo magaalada Balad Xaawo. Dhanka Balad Xaawona war ayaan idinkaga sidaa xiisadan ka soo cusboonaatay xeryihii ay degganaayeen ciidanka Jubbaland ee laga saaray magaalada Balad Xaawo, haddana lagu ururinayo Mandheera si ay mar kale u qabsadaan magaalada Balad Xaawo. Haddaba xogahaas iyo xiisadaha Mandheera iyo Balad Xaawo ka soo cusboonaaday, dibadbaxyadii maanta dhacay ayaan idiin sidaa. Xaaladda New Jubbaland iyo qorshihii socday halka uu marayo iyo waxa demiyeyna waa faahfaahinayaa. Waxaanse idinka codsanayaa si aan iskula jaan qaadno, bal wax yar ila daawada muuqaalka ama dibadbaxa maantay ay dhigeen shacabka BB1 ee magaalada Mandheera.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan xaafadda BP1 ee magaalada Mandheera ayaa maanta sameeyey mudaaharaad ay ugu soo horjeedaan joogitaanka ciidanka Jubbaland ee magaalada Mandheera.
Reer Mandheera, diyaar garooba. Ilaa Jimcaha hadaa la bixin waayo, culummada, caamada, dadweynaha waxay u sheegaynaa hala binaan baxa, magaalada hala xira, nimankaana ha nagala qaada.
Sidaa aragtaan, waa shacabka magaalada Mandheera waxay ka digayaan in ay sii deganaadaan ciidamada Jubbaland. Haddaba ciidanka Jubbaland oo ay sheegayaan shacabka Mandheera oo ay ka bannaan baxayaan iyo Mandheero iyo Balad Xaawo waxa isaga xiran ayaan marka hore rabaa inaan faahfaahiyo. Sidaa ogtihiin, Mandheera iyo Balad Xaawo waa laba magaalo oo si markii loo fiirsho hal magaalo aad moodaysid. Tusaale, waa laba magaalo oo kala go'an, oo magaalana waa Kenya, magaaladana waa Balad Xaawo oo gobolka Gedo. Laakiin wax u dhexeeya oo aan ahayn askariga waardiyaha ah oo xaduudka taagan ma jiro. Guryaha ugu dambeeya Mandheera iyo guryaha ugu dambeeya ee Balad Xaawo dabka ayay kala qaataan dhowaansho inta ay qabaan, xataa laba boos dhul dhan uma dhexeeyo. Macnaha, magaaladan haddii dagaal ka dhaco oo madaafiic la isku garaaco, magaaladaasna madaafiicdu waa gaaraysaa. Dagaalkii Balad Xaawo ka dhaca Mandheerana waa gaarayaa, dagaalkii Mandheere ka dhacana Balad Xaawuu gaarayaa. Arrintan sidaa ogtihiin waa tii Balad Xaawo lagu dagaalamay, ciidankii Jubbaland lagaga tugtugroonaaday. Ciidankii Jubbaland iyo kuwo lagu kordhiyey waxay degan yihiin goob u dhow goobtii hore oo lagu dagaalamay oo ciidamada Jubbaland laga saaray ayay degan yihiin. Waa secondary-ga, sidii aan wararkayga horeba ku sheegay, secondary-ga magaalada Mandheera ama iskuul magaalada Mandheera leedahay oo ku yaalla BB1. BB1 waa xaafad ka mida Mandheera. BB1 ayay degan yihiin. Ciidankaa dowladda Kenya dejisay, madaxweynaha Kenya og, meeshaa lagu ogsoon yahay. Maantay marka waxaa hadlay, weliba gelinkii hore, guddoomiyaha Mandheera ayaa hadlay. Wuxuu sheegay in ay degan yihiin. Markii hore, maya, markii hore waxaa hadlay guddoomiyaha gobolka Mandheera hadlay. Wuxuu sheegay inaysan jirin wax ciidamaha oo aaggaan degan oo dowladda Kenya ay dejisay. Arrintaas waxaa ka carooday shacabkii BB1 deganaa, waana shacabkan banaanbaxayo. Dibadbax bay dhigeen. Waxay sheegeen inaysan beerahoodii aadi karin, waxay sheegeen inaysan maalinka ku hooyan karin oo ay cabsi ka qabaan in ama ayagu ay weerar geystaan ama ayaga weerar lagu soo qaado. Way ka bannaan baxeen, waxayna dhaheen haddii berri wax laga qaban waayo, dibadbax dibadbixii hore la mid ah ayaan dhigaynaa. Arrintaa marka waxaa ka horreeyey guddoomiyihii gobolka oo arrintaa beeniyey asagu. Guddoomiyihii marka degmada Mandheera ayaa asna hadlay. Wuxuu yidhi ciidan waxaa jiruu yidhi ku sugan Mandheera, ma ogolaanaynuu yidhi Mandheera in laga weeraro Balad Xaawo. Sidaa og tihiin, Waxaa dhacday maalin dhaweyto dhacdo ka dhacday degmada Mandheere ayaa jidhay. Baabuur ay leedahay dowladda Kenya oo bartamaha magaalada Mandheera yaal ayaa maleeshiyaad ka soo gudbay Balad Xaawo soo dhaceen oo gudaha magaalada ay ka soo wateen. Baabuurkaa maleeshiyaad baa dhacay. Maleeshiyaadkaa dhacay ee baabuurka dowladdu ay leedahay magaalada dhex bartankeeda ka dhacay oo weliba goob la malaysan waayey ka dhacay, aad bay shacabka u saamaysay amni darrada magaalada ka jirta. Baabuurkaas cid dhacday oo ilaa iyo hadda sheegatay ma jirto. Ciidanka dowladda oo Balad Xaawo jooga ma sheegan, kuwaa kale oo ma sheegan, inkastoo laga cabsi qabo baabuurkaas in dhinaca xere UK uu jiro oo ciidankan dowladda ay doonayaan inay cadaadis ku saaraan Kenya si ciidankan meesha looga saaro. Sababtoo ah haddii amniga Mandheera la qalqalgeliyo oo wax laga soo dhaco Mandheera oo habeenkii rasaas lagu rido oo shacabka Mandheera ay dhib fara badan dareemaan, waxaa imaanaya cadaadis shacab baa imaanaya. Waana sida qorshaha ay qoladan dowladda ay wadato, oo cadaadiskaa shacabka wuxuu sababayaa in shacabku ay bannaan baxaan. Kadib dowladda Kenya ay sidii waagii hore ay ciidanka Jubbaland u rartay inay mar kale meesha ay degan yihiin ka rarto. Arrintaasaa marka socota. Guddoomiyihii markaa degmada hadlay wuxuu sheegay maalinta Jimcada ah ugu dambayn haddii laga saari waayo inta ka horreysa inay iyagu iska saari doonaan ciidamada meesha degan. Madaxweynaha Kenyana fariin bay u fareen in meeshaas ciidanka Jubbaland laga raro. Sidaa ogtihiin, ciidamada Jubbaland ciidamo fara badan baa loo keenay, waana isku aruursadeen. Ciidamo xoog leh oo hub fiican haysta ayaa BB1 degan. Kolley qorshahoodu waa inay dib Balad Xaawo ugu noqdaan maray tahay. Intaa marka laga yimaado xiisadahan Mandheera iyo Balad Xaawo dib soo laba kacleeyey, marka laga yimaado qorshihii ay dowladdu karkarinaysay oo nayuu Jubbaland oo la wareejinayay meey, qorshihii horta weli waa dhaqaaqi laayahay. Waxaa lagu hayay oo ay dadka ku samrinayeen oo ay ku maaweelinayeen wasiirka arrimaha gudaha baa imaanayo Laascaanood kasoo farxaranayo. Xasan waa ogtihiin muddada u hadhay, culayska haystana waa ogtihiin, beesha caalamka iyo duweynihii oo dhan baa ku qaylinayo. Marka waa adag tahay in halkaa uu maamul dhisan inuu maamul ku dul dhiso. Haddii taasi ay dhacdana, wuxuuba ka cabsanayaa in dowladdiisa dowlad kale lagu dul sameeyo oo mucaaradku ay dowlad kale samaystaan. Marka munaafaqad badan baa ku jidha, laakiin dadka waa rajo gelinayaa. Wasiirka arrimaha gudaha imaanayo, taliyihii nabad sugiddaa soo noqonayo, ra'iisul wasaaraha imaanayo, isbuucaana la karkarinayaa, Garbahaarey baa la tegayaa. Waa ogeydeenoo shala odayaal badan oo beelaha reer Jubbaland isugu jiraa laga soo hadalsiiyey, miidiyaha hadalla kulul ka jeediyey. Muhiimadduna waxay ahayd in loo jawaabo Axmed Madoobe oo waraaq soo diray oo maalin dhaweyto waraaqdii uu soo saaray intaa in looga jawaabo. Kolley si kastaba ha ahaatee, waxaa la yidhi way kala caddaan. Adugu barnaamijkaas waa uu soo caddaan. War jiraaba cakaaruu imaan, soo maaha? War jiraaba cakaaruu imaan. Intaasaan idin leeyahay jaalayaal, waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa YouTube-ka kusoo biira, subscribe gareeya, muuqaalka noo share gareeya. Aragtidiinnu waa muhiim. Mar kaste halkan waxaan heegan ugu nahay inaan xogaha dhabta ee jira, inkastoo xaaladdii Jubbaland ayaamahan ay karkari doonto oo xagga loo wada guuri doono oo xaalku adkaan doono oo labadaa qolo is haysata un qolo adkaan doonto, waa arkaynaa. Waa idin salaamaya jaalayaal.